Haddana saaxiibka laalaan kuhi, "Walaal, iila hadal hebel." Wuxuu uhi, "Walaal, hebel inaad ku daalin baan kuu sheegayaa. Xidhiidh buu leeyahay, gabadh buu jecel yahay. Walaala, inta walaaltinimaan kaaga iyo inta inanimaan kaaga naxayahay, ninkan iskaga hadh." Waayo baan kuhi, "Walaal, kama maarmi karo. Intii hore hadday ii sheegi lahayd inuu xidhiidh leeyahay, te waan ka hadhi lahaa, laakiin maanta waa qof noloshayda ku qaalaya, aanan ka maarmi karin." May buuhi, "Walaal, ka hadh." Kama hadhi karo baan kudhi. Haddana waa ka quusan waa. Marka muddo ka maqnaa baan soo qaraacay. Wuxuu igu uhi, "Walaal, miyaad qancaynba? Masootaanka baabataanaad ruux damiirli lahay?" Sidoo kuhi, "Walaal, qof wax jecel marnaba qofku jecel yahay inuu waxa inuu xumaynayo, inuu wanaajinayo, dee kama maarmi karaba." Wuxuu ku leeyahay ma muuqda. Inkastoo haddee dhibaato laga geysanayay, aan dee dhib kasta aan soo maray, suigu dhimay, walaal, abida xidhiirna ha ka yaabin inaan kula sameeyo. Waa igu qaaday, block buu saaray, garaacitaan, aalad, dhammaan aaladuha aan kala hadli jiro dhan, moobil hadday noqoto, saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, intaba block biga wada saaray. Waxaa dhacday haddana saaxiibkan kuhi, "Walaal, bal iigu keen magaalada Hargeysa ayaan haddana joogayo." Ma igu uhi, "Walaal, ka quusaba, meed qancaynba? Ninku waa aroos." Jawi farxadeed iyo rayrayn ba u bilaamatay. Waqtigaaga qaado walaal, ilow ninka, qanac. Kadibna markay arooskiisii u dhacay, meherkiisi u dhacay, ayaaba waxa dhacday, ayaaba laysoo wacay, laygu ma se laygu walaal, magaaladii baad joogtaa soo maaha? Walaal, inaad meherki inaad kasoo qayb gasho meherkayga ayaan rabaa, aad ii timaadid. Waan kuhi, "Walaal, meherkaaga yimaadaa, meherkaaga aan yimaadabe, anigana sawiradaada hona dhibigo ayaadna waxaad sheegaysaa meherkaaga." Ayuu dhi, "Walaal, maad farxaddayda ka qayb galeen?" Waxbayaan hadalleed ku daaline. Muddadaasaanu soo wada soconnay, waxaanu soo wada soconnaba isbedel wiilkii. Muddadaasaan soo wada soconnay, intaasoo dhan aanu soo wadan, xaafadiisii ayaa laysoo sheegay. Wax laygu dhi, "Walaal, isoo ka guursaday." Waan u qaadan waayo wallaahi. Dukaan baan taagnaayo, gebigaygma noocaddaa noqday, ilaahunba ogaa. Halkan baa haddana layga kaxeeyey, gurigaa laygeeyey. "Maxaa kugu dhacay?" baa laygu. Waxbaygumay dhicin, waa ruuxu iga tegey bilo ka hor oo xidhiidh walaaltinimo ii jaray. Ruuxu marba waad jeceshay, baridaasoo sad ku noqotaabe. Wuxuuhi, "Walaal, maadaamay maanta farxaddeedii arooskiisi wiilsan, maadaamay arooskaga tahay, inaad igala qayb qataan jecelahay." Saan ku, "Walaal, qaybgalku ha ii dameeye, nabsad ahaantayda ayaabaa halis ku jirta." Waan ka tegey. Haddana magaaladeydii ayaan dub ugu noqday. Aan dub ugu noqdana waxaan rabay inaanan nolosha dub usii aan usii noolaan, aan tan iska qariyo. Waxaa dhacday, waan rabay inaan nolosha iska qariyo, laakiin geeri tayda un baanay noqon, te waqtigeygaana dhammaan. Way baa lagu yidhi, "Maxaad isku dilaysay? Qofaad jeceshay?" Saan ku, "Haa, qofkaad jeceshay markaad weydo, dee geeridaabaa kuu dhaanta. Maxay noloshu sheegaysaa? Noloshu waxay sheegaysaaba iska yar. Ruuxa jeceshay maanta markaad weydo, wallaahi nolol waan samaystay, mustaqbal waan samaystay, kumana faraxsani. Maalina habeenna farxad kumana soo toosin." Waayo ruux la arkayo qolfoofkiisa oo ruux waxaana qolfoofkiisa la arkaya, laakiin la xaday ayaan ahay.
Muddada aanu soo wada soconayna dee wallaahi jawi farxadeed, raynrayn, ismanaan lahayn qofaad adduunka ku jeceshay ayaad maanta waayaysaa, amba weyni kala dhaqaaqi. Amba weyn kala dhaqaaqin oo maanta weyn noloshaydu isku cidlayn oo idin nacoomi. Al abidna niyadeeda kumay soo dhicin, laakiin way dhacday. Waa adduunyada wax kasta ka filo. Maantana mustaqbal samaystay, sidhi inaad ruuxan ilowdo, bal inaad mustaqbal samaysatid noqon weyday. Oo maantana haddaan mustaqbal leeyahay, wallaahi inaanan ku faraxsanayn, inaanan been sheegaynin noloshayna, inaanan farxad isleeyahay inaad ku waari doonin. Oo waayo ruuxa iigu muhiimka ayaan waayay, iguna qaaliya, xataa laanana isagu hadduu inacabiyay anaa igu qaaliyahay. Dhammaadkeediina intaasuu igaga eegyahay. Waxaan walaal idin sheegayaa Soomaaliya, walaal intaas ruux ku ciyaaraysid, qalbigiisa xadaysid, jeeminaysid, adoo runta u sheegaa walaal ka wanaagsan. Xabayaa been la isku sheegin, xabayaa qalbiga la iska xadin, walaal been yaa la isku sheegin. Ruux haddaad jeceshay runta u sheeg.
Waxaa loo baahan yahay gabdhihii inay ka faa'iidaystaan early stageka, inay guursadaan, ayna guursadaan rag sharaf leh. Ragguna gabdhaha dalliq zawij, gabdhaha lagu cayaarayo 12 jir, 13 jir, 50%, 80 gabdhaha waa la fura. Waa u furaysaan gabdhaha? Naag baa naag ka fiican. You never know. Waxaa laga yaabaa inaad gabadhaan nacaysid. Wayajcalu Allahu fiihina khayran kathiiran. Inaad nacdaan baa dhici karta ilaahay suurowda, laakiin khayr badan kugu jiro. War gabadhan aad nacaysid khayr bay kuu leedahay. War gabar yahay, ninkan aad nacayso ninkaaga khayr buu kuu leeyahay. War isdhaqda. Maanta labadaada lugood baad ku socotaa, maalin aad curyaantaa imaanaysa. Maanta waad hadlaysaa, maalin aad laclactaa jirta. Maanta adaan musqusha galaya qubaysanaya, maalin aadan qubaysan karin baa imaanaysa haddaad noolaatid. Ka faa'iidaysa jaaniska marka maanta. Waxbaro, waxdhaqo, cibaadayso, dantaada garo, mustaqbalkaaga garo. Gabar yahay, luuqluuq iyo rakiis inaad iska dhigtid iyo meel daran inaad shiishad iyo xashiishad iyo heblaayo luuqa soo gal iyo kor u qaad 90 degree, kor u qaad iyo 60 degree hoos u dhig iyo saa u leexi iyo si fiican uma arka iyo xaas iyo you're not a toy. Toy ma tiid walaale, you're not a toy. In maanta raggii gabdhaheenni ula dhaqmayaan like a toy, inta la tuutuujiyo, la ciyaaro, saa loo taataabto, la tuurayo. Qiimo waxaad ku leedahay xishoodka iyo dhowrsanaanta. Inta cawradaada kuu qarsoon tahay waa inta aad ninka agtiisa qiimo ka leedahay. Maalinta ninku cawradaada arko, you gone, qiimo ma lihid, agtiisana kama lihid. Yes.
بحبك يا